Dalaq dam. Dalaq dam. Dalaq dam.
Dalaq dam.
Hal habeen la is joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldan marka?
Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah, qiyamkii dhimay.
Qoftaan balaaya dhigtay. Walaalay, maan afkaa iska ceshatid? Maxaa anagu nagu sheekeynaysa adiga iyo ninkaaga xalaasha ku ahaa waxaad inax maray?
Dalaq dam ya maxayna bartay gabadhi? Waxayna badeen yah waxayna.
Sheekada wax xumaatee ba'suka soo cabeeye.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa aragtiin horta anoo qoslaayo, ya wax iga yaabiya arki, iskama qosla aniga horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Ugu horreyn horta muuqaalka noo like garay, commentiga fikirkaaga, channelka haddaa ku cusubtaana bal subscribe inoo saar. 300,000 aan ku soconnaa. Waayahay, maanta waa reaction. Anaga ogtiin heesaha reaction kama bixiyo ilaa iyo mid laga maarmi waayo oo kacsan oo magaalada xilligaas haystamaane. Hees kastoo reactionkeeda uma fadhiyaani. Haddaba heestii la lahaa Dalaq Dama soo baxda oo la sugaya maalmaha dhan. Heestan intaana dhegeysan ka hor, sababta horta intiina badan ogtihiin Dalaq Dam, Dalaq Dam TikTok geysata malan waxa laga wado. Sidaasay tahay, dad waaweyn aan ugu xiran oo aan fahansanayn aan ka daba keeninaa sheekadan. Dalaq Dam maxaa laga wadaa? Ereygan Dalaq Dam wuxuu ku imaaday xaqiiqada sheegaynaa de wax markaa sheegay sharaxaysid, haddana youtuber sii tahay inaa runta abaartida fiican cid kama xishoonayno. Ereygan Dalaq Dam waxa uu ku imaaday kadib markii gabar Soomaaliyeed ay ka sheekeysay ayada iyo ninkeedii wixii dhex maray.
Dalaq dam.
Hal habeen la is joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad.
Subxaan Allah, ayada iyo ninkii qabay wixii dhex maray oo gogoshooda xalaasha u ah ku dhex maray ayaa ka sheekeysay. Ninkii fadeexeysay, waxay dhahday kaas nin ma ahayn. Hee, markaas aragnaba dalaq dam aa ku dhacdaba. Hadda waa fahantay maano, intaa ka badan dee muusii baana faahfaahin kare sheekadii. Marka heer oo Sheekh Kenyaawi ka hadla ayay gaartay, isagoo leh war Ilaahay laga boqo, dalaq dam waxa ka sheekeynaysi macaawa. Sheekh Kenyaawi waa aragtay hadalkiisa, qofka aan arkin muuqaalka qaybtiisa baa kusoo sii doonaa. Sheekadan Sheekh Kenyaawi lema umaadiyo dhanaa ka hadashay. War waxaa la gabaray, ma xishoonaysid miya? War maxaa ugu sheekeynaysaa ninkaagii adiga gosha wax in dhex maray? Haddaba heesaa laga soo saaray. Marka heestan waxaa la lahaa Dalaq Dam. Zambos wiil dhaa soo qaaday heesta. 2 maalin taalaa, raashinkeeda codsigeeda batay. Marka maxaa sugaysin? Heesta raashinkeeda noo bilaaba. Ugu horeynba heesta waxay ku bilaabatay dadkii oo dhan oo dhahay dalaqdam maxaa laga wadaa? War dalaqdam maxaa waaye? Hordhacdaa la soo qaatay. Haye, noo bilaab. Yacni gabadhaas waa laga fiicnaa inay ka sheekeysto gogosha waxa ku dhex maray iyadii ninkeeda, laakiin social media joognaa, wax walba filo. Haye.
Dumarkaasoo dacwooday balaq balaq iyo biriq.
Wuxuu leeyahay wiilkan dalaqdam, gabar makaa soo dacwootay dalaqdam. War naga xishood, Ilaahay ka cabsada.
Social media dacwo laga keenay, sheekada wax xumaatee ba'suka soo cabeeye.
Social media dacwo la keenay, sheekada waa xumaatee, dalaqdam. Sax waay, gabadhii idoo dacwo ah ee social media imaado, anaga maxaa ka qaban karnaa? Maxkamad maana micna.
Qawacijisaa jire.
Haye.
Ciyaar cusub baan bilownay. Xaliima waa fafakatay, kofka tuma waysay, hadal waaweynay baratay, afka soo taagtay.
Dhigaa wuxuu leeyahay Xaliim waa fafakatay, hadalla gunnimay bilowday, afkay soo taagtay, hadal ay baratay. Yacni wiilka wuxuu difaacayaa ninka ragga ee loo gafay ee la dalaq dam waayo, anuu i qabo wuxuu i qaado, ninkaasuu difaacayaa micnaha ninkan fanaanka ah.
Dalaq dam.
Hal habeen la is joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeen.
Haye, hadalkii la soo qaatay idoo dhehaysa dalaq dam. Waxaan qirayaa Soomaali haddaanahna dadka sida ugu xun social media u isticmaal anaga waay. Wallahi marka runtaa ka hadalno.
Soo carfisi bahashay, cawa habeenkii waa dheeshay. Soo saar, soo shiisi, wareeji bal, darbax ku dar, sii xoog ogal.
Waa ninkan gabadha ku dhammaaday, gabadha si xun u jafaya.
Kuji kabiqam afkeeda xir, kor hoos u qaad jirkeeda sar.
Hee.
Shakalaka bombom basuka soo cabeeya.
Haye.
Ciyaar cusub aan bilaawday, kabi kuji kabiqam.
Hadalkeeda ay gadanba dalaq dam dalaq dam kulaa. Walaale, ma iska xishootid oo maxaa ugu sheekeynaysaa adigii ninkaaga wax idin dhexmaray?
Shakalaka bombom dumarkaasoo dacwoodin.
Haye.
Balaq balaqii bir social media dacwo laga keenay, sheekada wax xumaatee.
Social media dacwo la keenay, sheekada waa xumaatee uu leeyahay ninkaan. Halis ilaali, social media dacwo ka bilaabatay.
Basuka soo cabeeya.
Haye.
Cijisaa jire.
Dalaq dam.
Ciyaar cusub aan bilawnay.
Dalaq dam dalaq dam.
Maxalad dootay calafay jecel sheekooyaa ku baray, caga dhulka dhig, caruurnimo iska dhaafe.
Cagta dhulka dhiguu leeyahay, caruurnimo iska dhaafe. Yacni waxa caruurnimo waay in naag weyn ee social media usoo fadhiisato ayada iyo ninkeeda wixii dhex maray. Walaalay, haddii xataa aad Ilaahay ka baqi weyse, ummaddaa baa ka xishootid. Inkastoo qof Ilaahay ka baqi waay ummaddaas weji u hayn.
Wadigeed weyn ma gaari karta, sharafka aad ku dheeshay waa kaa dhamaatay, guriga burburisay, danta marka gaartay.
Beentiis maaha, sharafta ku dhisho kaa dhamaato dheh. Gabadha hadda ka sheekaysa ninkeeda iyo ayada wax dhex maray, waxaan hubaa inuusan nin dambe guursan doonin. Ninkiina waa kala tageen. Waxaan hubaa gabadhan nin dambe ma guursan doonin, because wuxuu ka baqayaa inay saa u fadeexayso.
Hadalka babadasinya hoosta kaa waalay, warwareegtoy warkaga waa igaaree.
Yaa hoos yaa kaa waaloo leeyahay, warwareegtoy warkaaga waa igaaray.
Walida TikTok dadka wareeraysa.
Hee.
Snapchat dadkii ku aroosta, Instagram ina aan tahay oo walinaysa.
Bismillah, wuxuu leeyahay maalintii waa wareegtaa, habeenkiina TikTok ay dhex wareegtaa, Instagram meel bay joogtaa, markaasay dalaq dam iska leedahay. War qofta waa gashay.
Waxaa samaysay Soomaali waa arkusa adan cadee reportayga buxusa pole international iga degusa.
Sax, ku soco.
Isku dhigusa basuka soo cabeeya.
Dalaq dam.
Ciyaar cusub aan bilaawday.
Dalaq dam.
Kabi kuji kabiqam.
Dalaq dam.
Shakalaka bombom.
Dalaq dam.
Dumarkaasoo dacwooday.
Dalaq dam.
Balaq balaqii bir.
Dalaq dam.
Social media dacwo laga keenay.
Dalaq dam.
Sheekada wax xumaatee.
Dalaq dam.
Basuka soo cabeeya.
Dalaq dam.
Abu cijisaa jire.
Dalaq dam. Qoftaan balaayo dhigtay. Walaalay, man afkaa iska ceshatid. Maxaa anagu nagu sheekeynaysa adiga iyo ninkaaga xalaasha ku ahaa waxaad inax maray?
Cusub aan bilawnay.
Dalaq dam dalaq dam.
Iid maxay isleed?
Hee.
Farxan ceebeeyo.
Haye.
Waa dam dalaq.
Hee.
Laakiin iyadaa lagu dhex dhace.
Kulaa ayada waxay is lahayd Faaraxan ceebay, dalaq dam dheh, laakiin idaa lagu dhex dhacay kulaha. Kan waa musiibo kalabe. Halkaasaa ugu baxayaa. Waxay noo balan muuqaalka kiisa xiga. Heesta caqli leedahay balqeyd ku matin la wadaag. Markaana falcelintii bulshada ayaa idinla wadaagaya. Arrintan way weyneed, macnaha xitaa Sheekh Kenyabi ka hadlay. Bye bye idin leeyahay, bye bye.
Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah qiyamkii dhimay, Allah iimaankii yaraa. Bal eega, Ilaahay baan ku dhaariyay, caabta maanta ka dhex socota social media. Yaa gabdhaheennii sharafta badnaa ma waxay xal ka soo raadiyeen social media oo arrintii guriga iyo gogoshii iyo sirtii iyo cawraadkii miyaa maanta dhex meeraysanaya social mediaha, oo aan ognahay shayaatiinul insi iyo waljinni inay ku jiraan? War ma halkaana xal laga soo raadiyaa? Ilaahay miyuusan dhihin gabadhaada social mediaha dhex wareegaysa iyo kaaga kale fidinaya? War Ilaahay miyuusan dhihin subxaanah, haddaad khilaaf uga baqdaan wiilkii iyo gabadhii shalay aad isku dirteen gurigii qurxoona ee aad dhisteen, haddaad khilaaf uga baqdaan, u bixiya cuqaasha labada reer, arrinka hoosaa loo xaliisoo kuu yidhi. Goormee meediyaha uu xal noqday? Goorma? Ii sheega. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam isna miyaanu ka digin oo aanu dhihin falaa tafcaluu, wiilkaaga iyo gabadhaada war sidaa ha yeelina oo ha ka warramina gogashiina, bannaanka ha uga warramina, TikTokyada ha uga warramina, Instagramka iyo YouTube-ka ha uga warramina, liveka ha uga warramina. War wuxuu waa sir, waa cawro guryuhu, war cawrada waa la qariyaa. Falaa tafcaluu, ha samaynina sidaa.
Fainamaa mathalu dalika mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin fagashiyaha wannaasu yanduruun. Qofkii sidaa yeelee gogoshii iyo gurigii bannaanka keena oo meediyaha uga warrama oo fadeexeeya, soo lama dhihin waxay la mid yihiin shaytaan kula kulmay shaydaanadiisii jidka dhexdiisa, dadkoo eegaya kaga xaajo gudanaya halkaa? War Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno. Guryaha waa cawree, cawradana waa la qariyaaye. War ehelkii iyo tolkii iyo qaraabadii uun si hoosa ha loo xaliyo. Kaagaa fidinaya ee meediyaha wareejinaya, fiyuuska ku raadinaya, war Ilaahay uga cabso cawraadka aad meelaha wareejinaysid. Ilaahay ha laga baqo. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullah.
Dalaq dam ya maxayna bartay gabadhi? Waxayna badeen yah, waxayna badeen, waxayna bareen aa ka daran. Haddana maxaa keenteen? Biriqaan isku ogene dalaq dam. Sheekaa idin haya. Naag dambo soo calaacali videogan hadday dhegaysato, ya ma la helayaa u malaya TikTok. Naa dhegayso, ninka ragga ah saddex shay hadduu ku dadaalo dalaq dam ma noqonayo. Taas ani iga qor. Ninka ragga caano habeen walba hadduu cabbo iyo subax walba iyo mar walba caano iyo timir hadduu isku cabbo, moosna uu ka dhargo, ninkaas lagama calaacalayo, dalaqdamna ma noqonayo. Waa sir iga dhegeysiyaa, adilay kuu sheegayaa, dadka ha u sheegarayna. Don't share this, please, don't share this. Dalaqdam dambe ma jirto. Ninkaada timir iyo caano siiso. Ninka timirta iyo caanaha ku dadaalo oo mooskana maalin walba moos fiican dee si fiican u koray cuno, dee ma dhaaran kariye yah, daawadiisa waa bannaanka. Midda labaad, dam dalaq mala sheegaya, dalaq damtan yah, geed waxaa jira Masayda ee gadaan. Masaydan ma aragta, Nairobi streetsaaba lagu gadaa, caday ahaan cadaygay ku dhex wadaan bahalkaas. Ragga way ruugaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mala calaacalaay. Marta manaag calaacalays lama arkaayo. Naga daayaya qoreerka. Nimankii idinkaa waxba siisanaynin, idinkaa nafaqa siisanaynin, nimankii waa dayacdeen. Rooti xunoo qalalan, canjeero xunoo eberow waxba wadanin. Waar ninka ragga ah iyo midda kalea idinka iloobe, maraqa cad. Ninka ragga caafimaadna wuu ka qaadaa, dhiiggiisaa ku soo noqdo. Dee maraqa maxaad ku daraysaa mataqaanaa? Baali hilib falfal ah baad ninka u hagaajini. Markaasaa waxaad ka ilaalinaysaa ninka wax saliid la dhaha ka ilaali. Naa ninkaada wax saliid la dhaha ka ilaasho. Sabaayad macaan oo weliba maxaa la dhihi jiray, burka kala fiicane, burka aatada ama aragta, intaad sabaayad macaan oo saliid la'aana ka hagaajisid baad falfal, hilib falfal intaad soo qaadid, filfil ayaad ku daraysaa, waxaad ku daraysaa baradho, waxaad ku daraysaa maxay dhahaan, kitunguu, maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga, basasha yah naaheedhe, waxaad ku daraysaa ayu nooc ugu dadaal ninka. Ta saddexaad oo dalaqdam daawadeeda mataqaanaa waa malab. Malab original ninka u raadi doqon yahay. Canjeerada sokor ha ooga darin, aroortii hore malab ka dharji, canjeerada ha ku cuno qalalaalam. Hergab hadduu qabo, feere xanuun hadduu qabo, hadduu daalaayo, hadduu yahay raggan maaragta jaadka cunaanoo iska daalanoo 24/7 qashin iyo qurun say iskugu wadeen, bahalkii dalaqdam ka noqde yaa malab ku dadaal. Waryaah, naga daaya waxaan. Raggii Soomaaliya waxba ma siisaan, nafaqa ma siisaan, markaasaad nagu soo calaacalaysaan meeshanayto. Ninkayga naa intaadan soo calaacalin, ninka tabiibisayso oo ninka daawo sii. This is your sister Asma Classics. Hana igala yaabina, hana ila yaabina. Runta iyo xaqa in la isu sheego lagama xishoodo. Waxyaalaha qaar waa ka xishoon jiray, laakiin hadda waxaan arkay xaasidnimo ayaan wadaa inaan idinla wadaagaan arkay. This is your sister Asma Classics. I love you. Qofna hala sheegaraynin, please. Qarso gabaray, qarso. Ha ninow, adi haddaa dhegaysatana qarsaya, qofna hala sheegaraynin, please.
Naagtan Dalaqdam ee Cabdirasaaq Isaaq uu waraystay meeshaan iiga waca, fidhiyoga sii share gara, like gara si u gaadho.
Cabdirasaaq Isaaq laftirkiisa iyo waca naagtaan ku horeynana, laakiin naagta kursigan ku fadhidaa. Dhagayso, dalaq damey, waxba adiga filter isaara iyo indhahayga iyo wejigayga yaan la arkin hadhihi. Ilaahayna waa kuu jeeda, anaguna waa ku maqalnay. Dhagahayaga waxaa soo gaadhay habeenkii ugu horreysay xaajigaaga inaad ku qanci weyday, nacnoqori iyo balaayana waad sheegaysay. Waxa weeyaan sisterey, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: habeenkii ugu horreeyay xaajigaaga haddaad ku qanci weyday, annaga sababta intaad Cabdirasaaq Isaaq oo dadka dhan ku xidhan yihiin oo la daawado u tagtay oo wala wiilka waad khiyaantay, ma aadan dhihin dalaaq dami arrimaan ka sheekeynaya, waxaa tahay waraysi iga qaad. Inaa inta meeshaa tagtay aa ninkaaga siduu habeenkii isku dabsaartay inaad anaga noo soo gudbisid oo annaga aad noo sheegtid, faa'iidada ku jirta oo aan fadeexad iyo ceeb ahayn maxay tahay, sisteray? Tan kaleeto, wejigaaga aad qarinaysid maxaad u qarinaysaa? Ilaahayba waa kuu jeedaa inaad ninkaagii waa xaaraan, xaaraan maqdaca weeyaan. Uqsimu billaahi, uqsimu billaahi, waa xaaraan naagta inay ninka hoostiisa ka sheekayso iyo sidii laysku dabsaaray. Naag walba oo ka sheekayso ninkeeda iyo hoosta iyo sida laysku ahlunaar waa diinta Islaamka soo barta. Tan kaleeto, habeenkii u horreeyey maxaa iskaga fasixi weysay? Maxaa u dhihi weyday, "Abow macaan, khayr Allaha ku siiyo, dalaq danbaad meesha ka dhigtay, iska tag"? Maxaa u dhihi weyse? Maxaa annaga Alla kubadarada nuugu sheegaysaa oo Alla kubadarnaade? Maanta gabdha yar baa meeshaas daawanaayo, wiil yar baa daawanaayo, fadeexad adigii baa caruur dhalay. Maadan xishoonayn, walaal macaan? Sharafta Allaha kaa qaadaan kuleeyahay. Barta aad joogta kula go'day. Aamiin soo qoro. Cabdirasaaq Isaaqaa soo hadhay. Walaalow macaanow, adiga balaayo kasta ma wareysane. Islaam baa ku imaanaysa cadhaysan oo ekaskeedii ka xanaaqsan inay ceebaysta rabto. Dalaq dam jag, waraysiyaad ka qaadee, hadalkiiaad la yaabay, haddana maxaa dhacaad leedahay? Walaalow macaanow, arrimaha jaceylkaad ku fiican tahay, noo soo geli arrimihii tijaabada jacaylkaga iyo tijaabiga ahaa ee qisooyinka. Laakiin islaamahan xanaaqsan oo ka xanaaqsan exyaalkoodii oo hoosti, war maanta dhanba hoos baa laga sheekeyna, oo hoosta ku mashquulsan, markayna ay kuu timaado ay ku tirahdo, "War odayayga hoostiisa kaaga sheekeyna, waraysiga qaad," waxaa tirahdaa, "Ninka hadda ma kala tagteen?" Hadday ku tiraahdo haa, nabadgeli. Marka naag ku qanacsanuu helaa. Adiga haddaada ku qancin, mid ku qanacsanuu helaa. Nabadgeli dheh, shaqo tag dheh, suuqa xoolaha u dir ama suuqa milixda u dir, almuhim iska dir. Waxaa ha nagu soo dhisin, walaalow macaanow. Dambe naag dalaq dam ka sheekeynaysaa noo soo gelin. Waa salaamantaa buu macaan, karaamiyo sharafa kugu.
So yani waqti qaadatay sax?
Aqlaa dhacay, aqliga dumarka dhicilaa dhacay.
Cimrigaaga oo raagay geel dhalaayo ku tusaa. Boodhkaas bay u bixiyeen, boodhkaas. Markaasay galmadii boodhkaas ka sameynaya. War miyaan xishoonayo, miyaan baqnaa? Inankan Ridwaan la yidhahdo fariinta iga gaadhsiiya. Hooyo kuma dhalin miyaan walaal kula dhalin? Diintani diintaadii maysan hayn. War maxaa ula dagaalamaysaa? War haddii Ilaahay magac iyo mansab iyo cilmi Ilaahay idin siiyey inuu Ilaahay idinka qaadi kara ma ogtihiin? Iska daaba. Markaa Ilahay leeyay: "Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Daa ha cunaano, ha cabaano, ha raaxaystaano, ha tuntaan, dib bay ka ogaanayaan. Wallaahi dib baa ka ogaanaysaa. Ninkaygu caadi sidan iguma fuulo. Markaana ujeedadaa markaana ha kuwa ku daawanaya maxaad ka damacsan tahay? Ujeeddo noocmaa baa ka damacsan tahay? Wejiga haddaad doobatay, ogow, Ilaahay waxba kama qarsoona. Alam yaclam biana Allaha yara. War miyaysan dadkani ogeyn in Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo? War miyaydan xishoonaynin? War waxaan joojiya, war waxaan joojiya, aad wadaan joojiya.
Dalaq dem la dhaha. Bal ka culimo ahaan ereygaas ma daawatay, ma maqashay? Balse maxay kula tahay?
Maya, dee social mediahii baan ku jirnaa annagana. Haddaan rabna inaan wax saxna, laazim waxa aan saxeyna waa inuu noqdaa waxaan naqaan, aqoonna aan u leenahay. Annagoonan arkin kama hadli karna. Marka waana lagu soo taagareeyaa mar walba, sheekh intaasaa dhacdaa la yiraahdaa. Marka maadaama bulshada aan dhakhaatiir u nahay, aan u nahay runtii daaweeyaalkii ama shifeeyaalkii aan u nahay, inaan si qurux badan u daaweynana wax muhiima waaye. Laakiin wax yar baan saxayaa, wax yar baan saxayaa oo ah gabadhan keliya inaanay ahayne, rag badanna inay jiraan, inaan laisdhaamin. Meesha waa isma dhaanta iyo dhasheeda waaye. Gabadhan haddunbay soo baxday, waxa soo saarayna waa dalaq dam, ereygan cusub waaye. Marka rag fara badanna waa jiraan mar walba. Marka runtii in meediyaha lala yimaado cawradii guriga oo sirtii guriga, gogoshii in meediyaha la keena, dee Islaamka meeluu ka joogo waa la garan karaa. Qiyamkeena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqankeena Islaamna meeluu ka joogo waa la garan.
Karaa, maxaa yeelay guryuhu waa cawro, cawradana waa in la asturo mar walba. Teeda kale, xal baa meeshii ay ka soo raadisay gabadhan ama wiilal kaleba ay ka raadiyaan, laakiin xalka runtii meediyaha inaanu ahayn. Xoolaha aan xataa qaayo gaari xataa way og yihiin. Meeshan xal lagama soo raadiyey, meediya la yidhaahdaa. Meediyaha inuu balaayashii fidiyo maahane. Marka xalka inta ma ahan, mar walbana waa ku celceliyaa, culimadu waa ku celceliyaan, meel walbaa looga hadlaa. Haddii aa la yidhi wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Haddii aad khilaafaad isaga baqdaan, aad reerkii wiilashii gabdhihii aad isku darteen aad uga baqdaan, yacni xalka waa intee hoosa loo xaliyo. Haddaana iiga xalin karin oo ka gudbaayo, u saaraa la yidhi cuqaasha labada reer. Cuqaal maxaa loo yidhi? Xakaman maxaa loo yidhi? Min ahlihi, yacni sirtay qarinayaan, cawraday qarinayaan, hoosay wax u xalinayaan, waa dadkii reerka ka naxayay. Marka xalka meeshii la rabay maahane meel khalada ayay runtii wiilasheena iyo gabdhaheena ay ka soo raadiyaan. Marka diiniyan iyo islaamiyan, akhlaaqiyan, dhaqan, wax walba waa ku khaldanayd arrinka iyada.
Waayahay, waxaa jira nin kale baraha bulshada oo caanka ah, isagana markiiba gabadhan erayadeeda ay soo baxeen in wiilkii uu soo saaray qadka, asna waraysi laga qaaday, balse asna gabadhii ku cambaaray uu yidhi waa laigaga horeeyey gabadhaas, ilaa iyo afar nin, saddex nin ay soo martay. Malis odhan karaa ceebtii in la daboolo ahayd labadoodaba ma kala roonaanine ee barihii bulshada ayaa la keenay? Bal kadiil ahaan maxay ka qabtaa arrintaas?
May, dadka xataa wax waraysanaya ee wax soo saaraya lafsadooda inay sumcadooda ilaaliyaan muhiim jiddan waaye. Mar walba in sumcadda la ilaaliyo. Teeda kale, waxaan waa ammaano, meediyuhu waa ammaano, wararka la fidinayo waa ammaano. Xataa adiga daacada wararka aad fidinaysid, maadaama war un uu yahay shaqadaada, adiga xataa ammaano waay. Ammaanadan maxaa la yidhi? Waa in la ilaaliyaa. Qofkaanan ammaano lahayn diin ma laha. Meesha diin la'aan baa ka imanaysa. Marka in meediyaha la keeno. Teeda kale, qofka aad wareysanaysid lafsadeeda, idaacadaha waaweynka, Jaziire iyo CNN t, meelaha yacni la hubo professionalka ah, waxaa waaye way ilaaliyaan ereyga. Adi un baa yiri la yidhaahdaa, idaacadda shuqulkuma laha, ama waa hadalka siduu u dhigay ayaa la yidhahdaa, waa la iska leexiyaa. Marka qof lasoo furay oo reerkeedii iyo ninkeedii media la imaanaysana in la waraysta maba ahaba, maxaa yeelay wax walbay sheegaysaa. Marka hadda qoftan haddii hadda tusaale aan usoo qaadano, naxariis looma samaynin. Waa maray iyadii magacii way iska dishay. Ninkii qabay oo la yiri yani waxaad u tihiin dhar baad isu tihiin la yiri, oo wax walba ugu dhowaa, isagana way ceebaysay, reerkiisii way ceebaysay, reerkeedii way ceebaysay. Hadda waa la yaro qariyay, laakiin social media waa taqaanaa, sawirkoodii sawirkeedii keenayaan. Marka teeda kale, ninka dambe guursan doonana waxaa waay way ceebaysay, cid hadda guursanaysa ma laha. Marka Ilaahay horta gabadhaas ma asturo. Arrinkan in mediaha la keena ama la waraystana khaladay ahayd, xalkana meel aan xali jirin baa laga soo raadiyey. Marka ceeb Allah asturo.
Dalaq dam.
Hal habeen la is joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldan marka?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsaday sidii lee waa waxaan ninka saan eberkiisa la egyahay ee si fiican isiimaa. Waxaan dhahay laba habeenaa baroobeha waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayada ehe.
Si fiican isiimaa.
Dhinaca maxaan dhahay, dhinac ma garanaya dhahay dhinaca.
Ha, eber.
Zero.